Waxa weeye, maxaa ku dhahday, shalay dagaalkii shalayto soo hooyey guulo waaweyn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guusha inoo dhammaystiro. Waad maqasheen dagaalkii qadhaadhaa ee shalay dhacay, guulaha ay soo hooyeen ciidamadu aagaga dagaaladu ay ka dhaceen oo dhan. Waxaynu leenahay waxa weeye guulaysta weligiin baan leenahay. Waxaa hadafkeennu yahay guusha, waxa weeye guusha oo dhammaystiran iyo geyiga oo la xoreeyo. Sidaad ciwaanka ku aragtaan, waxa aynu insha Allah ciwaan inoo ah duulaanka lagu soo qaaday Puntland iyo SSC waa inay shacabku ka taageeraan sidii waxa weye, maxaa ku dhahday, looga guulaysan lahaa cadowga isa soo bahaystay. Duulaanka lagu soo qaaday waxa weeye awalba waxa weye dee duulaanku waa ku socday SSC oo muddo dheer ayaa waxa weeye gumaad shacab iyo maxaan ku idhahdaay xadhig iyo maxaan ku idhahdaayey caburin iyo dil ay maxaan ku idhahdaa ku jireen. 5-tii bilood ee u dambeeyey, maasha Allah, halgan baa socday. Si halgankaa loo dhabar jabiyo ayaa waxaa lagu soo qaaday Puntland, waxa weye maxaa ku dhahdaa, duulaan cusub baa lagu soo qaaday. Duulaankaa sababta loogu soo qaaday waxa weeye in la dhabar jabiyo halganka ka socda waxa weye maxaa ku dhahdaa gobolka Sool, magaalada Laascanood. Sidaa darteed waa inay ogaadaan shacabku, waxa weye maxaa ku dhahdaa, waxaa lagu magaranaysaa duulaankan waxa soo qaaday oo iska baaha isu baahaystay dowlado waxa weye maxaa ku dhaha aad iyo aad u tiro badan oo ay qaybo ka yihiin dowladda federaalka ah ee aynu doonayno inay xaquuqdii iyo maxaa ku dhaha xaqii aynu maarata ay ku lahayn aynu maxaa ku dhahda ka hello. Waxa weeye maxaa ku dhaha maadaama aynu u dagaalamayno, maadaama SSC ay u dagaalamayso difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa ay magaranaysaa ahayd oo dee maxaa ku dhahday madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladda federaalku ay u taagan tahay ilaalinta waxa weeye xuduudaha waxa weeye dalka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahay difaaca waxa weeye xuduudaha iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa bad iyo berriba dalka Soomaaliyeed, waxa weeye u gargaaridda waxa weeye dulmanayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Haddii marka ay waxa weeye maxaa ku dhahday dowladdii ay waajibkaas u dhaaratay oo mas-uuliyaddaa qaaday ay iyadii ka shaqaynayso kala qaybinta dalka iyo googoynta dalka iyo burburinta dalka iyo baabi'inta dadka iyo barakicinta dadka iyo maxaa ku dhahday, maxaa la gudboon marka? Maxaa la gudboon baan leenahay shacabka Puntland iyo shacabka SSC? Waad ogtihiin Puntland, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, Puntland waxaa ka socda dimuqraad doorashaa ka socota. Doorashadaas baa waa laga soo horjeedaa. Waad ogeydeenoo doorashadii hore ee maxaa ku dhaha federaalka waxaa looga soo horjeeday si aan dalkani aanu u kicin, si aanay dadku u dooran waxa ay doona cidda ay doonayaan inay hoggaamiso baa loo burburiyey dowladdii maxaa ku dhahday ma garanaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inkastoo ay ka qayb qaateen siyaasiyiin Puntland ah, siyaasiyiin maxaa ku dhahday Jubbaland ah, siyaasiyiin waxa weeye SSC ah, inkastay ka qayb qaateen burburintaas, haddana waxa weeye maxaa ku dhahday wixii dhacay waxa weeye way dhaceen. Maanta Puntland waxay go'aansatay inay maxaa ku dhahday ay tallaabo qaado oo tallaabo dimuqraadiyadeed ay qaado oo dadku ay deegaamada doortaan, iyadoo difaacina doorkeeda ka qaadanaysa oo ciidamadii ugu badnaa soo dirtay oo hiil walaal ay joogaan, in waxa weeye gacanna doorashada lagu fuliyo, gacanna difaaca lagu galo. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiik baan leenahay, wa jazaakum Allahu khayr. Waa waajib weeye. Marka waxaan leenahay, waan usoo noqon doonaa SSC, shacabka reer Garowe, shacabka reer Garowe iyo guud ahaanba shacabka Puntland waxaan leenahay waxa weeye waxaan u sheegaynaa waxay og yihiin baynu u sheegaynaa. Waxay og yihiin aynu u sheegaynaa waxa weeye, war Puntland waa lagu soo duulay oo SSC waa lagu soo duulay oo dowladdii dhexe aynu dhisanay ayaa ku soo duushay oo cadow shisheeye ayay uga u shaqaynaysaa oo ma doonayso inaad maxaa ku dhahday aad magaranaysa maxaa ku aad doorataan cidda aad doonaysaan inay idin hoggaamiso ma doonaysaan. Waxay doonayaan inay afduub ay ku haystaan, sida Muqdisho afduubka loogu haysto, sida Hargeysa afduubka loogu haysto, sida Jabuuti afduubka loogu haysto, ayaa waxay doonayaan inay afduub inoo haystaan. Sidaa darteed waa in shacabku uu ka geshaa, waa in shacabku uu fursaddan ka faa'iidaystaa. Shacabka guud ahaan reer Puntland waxaan leenahay, waxaa laydinka baahan yahay debadbaxyo aad ku diidaysaan mowqifka maxaa ku dhaha foosha xun leh ee Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Xamse Cabdi Barre cod shacab waa inaad ku diidaan. Magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale oo dhan waa in laga soo bannaanbaxaa oo la diidaa si cilmiyaysan oo maxaa ku dhaha aan caadifadaysnayn, oo waxa weeye maxaa ku dhahday mabaadi'da waxa weeye maxaa ku dhahday midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca sharafta ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa. Calankeenii buluugga ahaa soo qaata, calanka Puntlandna soo qaata, ku baaqa inaan dimuqraadiyadda cidina is hortaagi karin. Taageera dimuqraadiyadda, taageera doorashada, taageerada isbeddel, taageera isbeddelka. Doorta cidda aad doonaysaan, cidda aad doonaysaan idinku doorta. Sababtooda waxaa halkaa dhigay oo in badan aad la xanuunsanayseen dad aanaydan dooran oo aan idin matelin oo lacago laaluush waxa weeye bixiyayaala iyo kuwo laaluush qaatayaala inay waxa weeye maxaa ku dhaha afduub ku haystaan 25 sano Puntland. Maanta ayaad jaaniska aad uga bixi lahayn aad haysataan. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabku waa inay doorkooda qaataan. Waxaan bogaadinayaa waxa weeye maxaa ku dhahday siyaasiyiinta waxa weye ururada siyaasadda ee Puntland mawaaqiftii ay ka istaageen iyo go'aamadii ay soo saareen, waxa weeye waan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa beesha Ciise Maxamuud shir ay ku yeelatay waxa weye shalayto waxa weye magaalada Garowe. Waxaan leenahay oo iyana mowqifyo maxaa ku aad iyo aad maxaa ku uu soo qabanqaabisay waxa weye maxaa ku dowladda, yacni maxaa ku wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleyntu ay soo qabanqaabisay, kaana qodobadii ka soo baxay iyo sidii maxaa ku dhahday ay magaranaysaa mowqifkii ay iska taageen kooxdii qowlaysatada ahayd ee waxa weeye maxaa ku dhahday Xasan Sheikh soo tuuray, dhagixii Xasan Sheikh soo tuuray, waxa weeye mowqifka iska taageen. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiik, aad iyo aad baan idin sii bogaadiya oo dedejiya, soo dedejiya halganka, dedejiya oo shirka aad ku baaqdeen ee aad isugu yeedhaysaan waxgaradka iyo dhallinyarada oo dhan, waxa weeye waa inaad waxa weye maxaa ku dhaha soo dedejisaan. Shirkaasina waa inuu isu bedelaa insha Allah aakhirka ugu dambeeya kacdoon shacab. Waa in lagu mudaharaado, waa inaan xabad lagu ridin. Nimankaa tuugta ee burcadda ah waxay doonayaan in xabad lagu rido oo ay kala qaybiyaan dadka, ay kala qaybiyaan. Waxaan rabaa shacabku inaanay xabad ku ridin, meel ay uga soo wada jeestaan oo ay ku kacaan oo ay iyagu gacanta ku soo qabtaan. Shacab kacdoonka shacabku inuu gacanta ku soo qabto, waayo dimuqraadiyaddan waxaa iskale shacabka iskale, siyaasi ma leh, ururada siyaasiyiintu ma laha, Dani ma laha, maxaa ku dhahday maxaa madaxda maxaa ku dhahday Juxa ma laha, cid kale ma laha. Doorashada waxaa iskale shacabka iskale, doorashada deegaanka waxaa iskale shacabka ayaa iskale. Waxaana mudan inay ka hirgasho magaalo madaxda Puntland ee Garoowe, inay ka hirgasho oo iyadu hormuud ka noqoto waa qasab weeye insha Allah bidnillahi karim. Marka waxaan leenahay insha Allah doorkiina qaata oo insha Allah bidnillahi karim shacabku waa inay doorkooda qaataan insha Allah bidnillahi karim. Intaa waxaan uga baxay, waxaan bogaadinayaa oo kale shacabka reer maxaa ku dhaha Puntland doorka ay ku leeyihiin halganka ka socda gobolka Sool, dhaqaale ha noqoto, ciidan ha noqoto, hub ha noqoto. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiik. Maanta waxa weye maxaa ku dhaha taariikh baad qorteen, taariikh baad qorteen, buug bay gashay insha Allah bismillahi kariim, mid dahabiyaba qalin dahabiyana lagu qori doonaa. Guulaysta baan idin leeyahay. Waxa aan u soo jeensanayaa reer SSC, guddiga maxaa ku dhahday SSC, hoggaanka SSC ama dhaqanka iyo maxaa ku dhahday guddigaba iyo geesiyaasha dagaalamaya ee dhufayska ku jira ee u dhimanaya waxa weye maxaa ku dhahday sida sharaftooda iyo maxaa ku dhahday karaamadooda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye sidii ay u badbaadin lahaayeen oo ay u difaaci lahaayeen oo ay waxa weeye maxaa ku dhahda ay maxaa ku dhahda u soo afjari lahaayeen dhagarta waxa weeye maleeshiyaadka SNM ee argagixisada, siday u soo afjari lahaayeen oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan looga badbaadin lahaa. Waxa weeye guulaysta baan idin leenahay, halyeeyaad tihiin, taariikh baad qorteen, runtii waxa weeye cashiro lama ilaawaana baad dhigteen. Laakiin su'aasha aynu waxa aynu doonaynaa waxa weeye hadafkeennu waa guul dhammaystiran, hadafkeennu waa guul dhammaystiran. Guddiga waxa weeye saddex guddoomiyaha guddiga 33-ka waxa weeye warkii khudbaddii oo xalay jeediyey aad iyo aad iyo aad bay ugu dirsadeen shacabku meel kastoo ay joogaanba. Waxa weeye diyaargarowga socda iyo maxaa ku dhaha abaabulka iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dardargelinta xoraynta magaranaysa maxaa ku dhaha Gooja Cadde. Waxa weeye dalka waxay ka joogaan nimankaasi godka Gooja Cadde ka joogaan iyo meelo yaryar oo la mid ah. Xoraynta maxaa ku dhaha Gooja Cadde Halganka maxaa ku dhahday lixaad kale loogu jiro, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa ku aad baan inkastoo aan daahsanay oo in badan aan isweydiinaynay tolow maxaa haysta halgankii, haddana waxaan leenahay waa guul iyo gobonimo. Waan maxaa ku dhaha meesha uu maraya hadda waxa weeye halkaa ha laga sii ambaqaado, dib u dhac dambe waa in la diidaa. Waxaan leeyahay guddiga iyo golaha dhaqanka, halganka dhinac baa maqan xaqiiqatan, marar badanna waa ku soo celiyey. Halganka dhinac baa maqan. Dhinaca maqan waxa weeye shacabka magaalooyinka amniga a degan ee waxa weeye maxaa ku dhaha guryahooda seexda, ee guryahooda u hoyda, ee wixii Ilaahay siiyey nabadgelyada haysta, ee aan suub maxaa ku dhaha madaafiicdu aanay ku dhacaynin. Waxa aan leeyahay u hiiliya walaalayaal, u hiiliya hooyooyinka iyo carruuraha meesha bannaanka jooga ee dabayshu ku dhacayso, ee qaarkood waxa weeye dulsaarka idinka idinku ah, ee u baahan inay guryahoodii ku noqdaan. Walaalayaal, u hiiliya shacab. Waxaa sidee baad ugu hiilinaysaan? Waxa weeye dagaalku laba weji buu leeyahay, laba weji ama laba qaybood ama maxaa ku dhahda buu leeyahay, ama laba dhinac buu leeyahay. Dhinac waxa weeye maxaa ku dhahda waa ciidanka xabadda ridaya ee xabadka maxaa ku dhahda difaacaya deegaanka weeye. Dhinacna waxa weeye waa shacabka, waa dadka shacabka ah ee magaalooyinka jooga ee guryahooda u hooyanaya. Halganka iyagoo guryahooda jooga inay ka qayb qaataan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay kacdoonkii buluugga ahaa ee ay dhallinyarada waxa weeye maxaa ku dhahda geesiyaashaha ay dhaliyeen, waxa weeye kacdoonkaasi inaan la ilaawin, kacdoonkaasi inuu ka socdo magaalooyinka nabadda ah ee shacabku ay magaraysa maanta barwaaqada lagu naaloonayo, ee nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay roobabkii u shubay ee barwaaqada ku jira. Waxaan leenahay ku shukriya barwaaqadaas oo ka soo jawaaba oo halganka ka qayb qaata, oo halganka waxaad uga qayb qaadata. Waxaan leeyahay ciidamadu halganka way ku jiraan, guddiga 33-ka way ku jiraan, garaadadu way ku jiraan, ciidamada qalabka sida iyo walaalaha Hiil Walaal way ku jiraan. Laakiin shacabka, gabdhaha waxa weeye magaalooyinka amniga ah jooga iyo dhallinyarada weli magaalooyinkaa jooga iyo odayada magaalooyinkaa jooga, dhaliil baad leedihiin. Dhaliisha aad leedihiin waxa weeye waa inaad cod dheer aad maxaa ku dhahda ku sheegtaan in aad waxa weeye maxaa ku dhahda garab taagan tihiin ciidamada xaqudirirka ah. Habeen iyo maalinba waa inaad bannaanka taagan tihiin. Habeen iyo maalinba waa inaad dhiiri gelinaysaan ciidamada. Habeen iyo maalinba waa inaad fariimaha u diraysaan cadowga maxaa ku dhaha ummadda Soomaaliyeed. Habeen iyo maalinba waa inaad calanka kor u qaadaysaan. Habeen iyo maalinba waa inaad midnimada difaacaysaan. Habeen iyo maalinba waa inaad isu soo baxaysaan oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha doorkiina aad maxaa ku dhaha ka qaadataan halganka. Waayo waxa weeye haddii ay maxaa ku dhaha wiilal dhimanayaan oo waxa weeye maxaa ku dhahda ay marna dhaxanta taagan yihiin maxaa ku dhahda iyo dabaysha ay ku dhacayso, marna ay naftooda hurayaan oo xabadda shafka u dhigayaan oo waxa weeye maxaa ku dhaha cadowga ay ka hortegayaan, maxaad ku diideen idinku inaad codkiina ku biirisaan oo aad tidhaahdaan waad mahadsan tihiin, oo aad u ducaysaan, oo aad tidhaahdaan Ilaahay baa maxaa ku dhaha Allaha idin guuleeyo, waa idin garab taagannahay, dhinaciinaan taagannahay, oo ma garanaysaa biyaha iyo maxaa ku dhahdaa baalkiiba lama gaari kar, wixii aad la gaari kartaana aad siisaan, wixii kalena aad qalbiga waxa maxaad qabtaa qalbigay u roon tahay, maxaad qabtaa qalbigay u roon tahay. Walaalayaal, waxay ahayd inaad qalbiga u qaboojisaan oo qalbiga u adkaysaan oo qalbiga u maarata maxaa ku dhahdaa aad u xoojisaan oo aad tustaan inaad garab taagan tihiin oo aad la joogtaan oo dhufaysyada kula jirtaan oo furinta kula jirtaan oo xabadda la ridaysaan, inaad tustaan bay ahayd. Laakiin anigu ma garan. Guddiga 33-ka ah iyo garaadada waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintaa waad ka gaabiseen. Arrintaas maamulkiisa maamuliddeeda idinka ayaa laydinka sugayaa. Waxayna ahayd hal kelmad oo keliya inaad tidhaahdaan shacabku waa inay dabadbaxyada ay wadaan. Intaasaa laydinka fadhiyaa. Maxaad ku odhan, maxaad u odhan weyd? Maxay idinku fadhidaa? Maxay idinku qiime intee leeg ba idinku fadhidaa inaad tidhaahdaan shacabka magaalooyinka nabadda ah joogaa waa inay muujiyaan dareenkooda, waa inay ciidamada u dhimanaya isgarab taagaan, waa inay halganka doorkooda ka qaataan, waa inay magaranaysa waxaa laga doonayaa dhawaaqa magaranaysa maxaa ku dhaha dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaaye. Waa inay fariinta u diraan Xasan Sheekh Maxamuud, waa inay fariinta u diraan Ismaaciil Cumar Geelle, waa inay fariinta u diraan cadow kasta oo ku soo duulay, waa inay fariinta u diraan SNM inay midaysan yihiin, inay midaysan yihiin oo meel ka soo wada jeedaan oo aanay kala qaybsanayn oo aan layska hor keeni karin oo ay maanta ay bir yihiin gabdhaha iyo wiilasha Hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhammaan cid kasta oo ka maqan goobta dagaalka, cid kasta oo goobta dagaalka ka maqani door bay leedahay. Doorkeeda waa inay qaadataa, waa inay doorkeeda qaadataa, waa inay halganka halkeeda kaga jirtaa, waa inay kii soo dabadbax samayn karaa ee codkiisa maxaa ku dhahday ku ciil ku dagaalami karaa, waa inuu codkiisa ku dagaalamaa. Kan bixin karaa dhaqaalaha bixin karaa, waxa weeye maxaa ku dhahday, waa inuu dhaqaalaha bixiyaa. Kan dhufayska ku jiraa ee xabadda rida waa inuu xabadda ridaa. Halganku saasuu ku soo afgo'aya, saasuu halganku ku guulaysanayaa, guushana si dhaqsaa loo gaaraya. Laakiin haddii la yidhaahdo labada ciidan ha laysku eego, labada ciidan ha laysku eego, dee waa allow ka hor kii roon reerka u reeb, allow kii roon reerka u reeb weeye. Arrintaasina waxa weeye waa mar walba allow kii roon reerka u reeb weeye, laakiin farsamada iyo taatikiska iyo taageerada ayaa la isdheeryahay iyo dhiirigelintaa la isdheeryahay. Dhiirigelintii baa ka maqan meesha, taageeradii baa ka maqan meesha. Waxa weeye maxaa ku dhahday, ciidanku wuxuu ku shaqaynayaa walaalaha hiil walaal khayr allaha siiye, waxa ay u baahan yihiin waxa weeye dhiirigelin bay u baahan yihiin, taageeray u baahan yihiin, bogaadin bay u baahan yihiin. Kuwa cadowga ah ee soo duulaya ee doonaya inay ina maxaa ku dhahdaa inay dhabar jabiyaanna waxay u baahan yihiin in runta loo sheego oo la yidhaahdo waan idin ognahay. Xasan Shiikhow waan kula soconnaa, Ismaaciil Cumar Geelow waan kula soconnaa, Xamse Cabdi Barrow waan kula soconnaa, waxa weeye kuwa Aaran Jaano waa idinla soconnaa. Inaad sidaa tidhaahdaan oo aad ku dhawaaqdaan oo maalin walba aad ku dhow maalin walba mawduuca markaa taagan inaad waxa weye maxaa ku dhaha aad codkeenna ku caddaysaan. Walaalayaal, maxaa diiday? Miyaad dhegalaadihiin? Miyaad indhalaadihiin? Miyaadan dhulka joogin? Miyaadan arkayn waxa dhacaya? Miyaadan dhiigga qubanaya arkayn? Miyaadan madaafiicda magaaladiina lagu garaacaya arkayn? Miyaan see xaal idinka yahay wey? Waxaan leeyahay guddiga iyo garaadada waxaa laga rabaa dadka inay kiciyaan. Halganku maaha xabadda keliya, halganku xabadda keliya maaha, halganku dhaqaalaha keliya maaha, halganku dhaqaalaha iyo xabadda maaha keliya, laakiin halganku waxa weeye kacdoonkaa ka mid ah. Qaybta ugu weyn waxaa ka mid ah kacdoonka. Waxa taariikhdu ay qori doontaa, waxay taariikhdu qori doontaa waa kacdoonka weeye. Waxa dalka lagu xoraynayaa waa kacdoonka weeye. Waayo kacdoonku wuxuu gaari karaa meel aanay xabaddu gaari karin, meel aanay xabaddu waxba ka qaban karin oo aanay gaari karin ayaa kacdoonku gaari karaa. Wuxuu geli karaa guryaha waxa weye maxaa ku dhahay dhammaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo cadowga SSC meel kastoo ay joogaan. Waxa fariinta maxaa ku dhahdaa gaarsiin karaa waa codka shacabka weye, waa codka shacabka. Shacabku markuu baraarugsan yahay cid hawaysan kartaa oo soo hawaysan kartaa oo waxa weeye sungurayn kartaa inay dhabar jabiso ama dhibaatayso ma jirto. Cid waliba way lafaheeda uga cararaysaa. Cid kasta oo dan ka leh oo dadkan waxa weeye maxaa ku dhahdaa dan ka lehina danteeda way soo dedejinaysaa. Shalay waxaan maqlayay maxaa ku dhahdaa wasiirka ama warfaafinta ee Puntland oo leh waxa weeye hay-adaha waxa weeye samafalka ee maxaa ku dhahdaa caalamiga ee UNHCR, hay-adahaasi waxa weeye weli koob shaaha uma shubin dadkii barakacay, dadkii barakacay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waa cadow, waa cadow. Cadowga laakiin see lagu jabiyaa? Cadowga markaad u sheegto inaad og tahay, markaad og tahay inaad u sheegto inaad og tahay, waxa weeye cadowgu waa kaa xeeladaysanaya. Wixii waa maxaa kula ma rabo inuu iskaa tuso. Waayo nimankan waxa weeye maxaa qaarkood dadkan horu maray iyagoo cadaawadda kuu qaba ayaa waxa weeye aan lagu tusayn. Marka laakiin haddaad aragto aad tiraahdo waan ku ogahay, wuxuu isku daya inuu booskii buuxiyo, wixii buuxiyo. Waayo waxa weeye maxaa ku dhaha bini aadanku insaaniyaddu waxa weeye maxaa ku dhahday waxay leedahay jaranjarooyin bay leedahay. Waxyaabaha qofka bini aadanka dadka waxa weeye maxaa ku dhahday waxaa jira dad waxa weeye maxaa qofba ama ummadba sibaa wax looga qaataa. Walaalayaal, ummadaha wax looga qaataa baraarug baa wax looga qaataa. Ummadda baraarug iyo soo jeed iyo waxa weeye inaad maxaa ku dhahday difaacato sharaftaada iyo maslaxadaada iyo maxaa ku dhahday dalkaaga iyo dadkaaga ayaad wax ku noqonaysaa. Laakiin in aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa bustaha wato waa lagu gowracayaa sidii neef xali lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka waxaan leeyahay shacabkaas iyo guddiyada golaha maxaa ku dhahday guddiga 33-ka iyo golaha dhaqanka SSC ba, waxaan leeyahay halganka waxaa ka maqan kacdoonkii buluugga ahaa baa ka maqan. Kaas waa in la soo celiyaa. Kaasi waa dhammaystirka, wuxuu dhammaystirayaa waxa weeye maxaa ku dhahday halganka ayuu dhammaystirayaa insha Allah bidnillahi karim. Qaybta ka maqan buu dhammaystiraya. Rucub wiilashan yaryar ee la soo qalday ee SNM argagixisada kacdo markay arkaan shacabkii oo gadoodsan Oo maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, bannaanka taagan oo le dhulkayga diyaar, gabadh iyo wiilba le diyaar baanu u nahay inaan sharaftayada iyo difaaca aan karaamadayada difaacno. Wallahi inaanay joogi karin iyo bilaahi, wallahi way yaacayaan, wallahi way yaacayaan. Laakiin aamusku iyagu u hiilinaya, iyagu u hiilinaya. Baladofers, waayo ninkani hubka aad haysato buu haystaa, wuxuu aaminsan yahay inuu hubka iskaga kaa celin karo. Laakiin hadduu arko inuu shacabku gadoodsan yahay oo shacabku aanu, maxaa ku dhahdaa, u kacsan yahay, cid waxa weeye isla dulta cad, maxaa ku dhahdaa, ishortaagi kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay magaalooyinka gaadhsiiya, walaalayaal, magaalooyinka gaadhsiiya, magaalada Buuhoodle iyo Boocame iyo, maxaa ku dhahdaay, magaranaysa, Taleex iyo Xudun iyo Sarmaanyo iyo Kalabaydh iyo Wudhwidh iyo, magaranaysa, dhammaan Dharkayn iyo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, dhammaan magaalooyinkaas waxaa laga doonayaa dadka ku nool in la arko, in la arko baa la doonayaa, in ay dagaalka ay doorkooda ay ka qaataan baa la doonayaa. Waa in arrintaa la gaadhsiiyaa. Dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, dad baa naftoodii huraya. Walaal, adigana gurigaagii baad fadhidaa, adigana gurigaagii baad fadhidaa, halkaasaad ka daawanaysaa oo shaaha ku cabaysaa. Maxaa la soo yidhi baad leedahay. Shame on you baan ku leeyahay, isku xishood baan ku leeyahay. Maxaa la soo yidhi? Maxaa la soo sheegay? Not inaad arrintu ay halganku u noqdo inaad soo dhiibto, aad tidhaahdo waxa weye, maxaa ku dhahaye, maxaa loo baahan yahay? Xoogaa saadaa loo baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, xoolaa loo baahan yahay. Intaa keliya maaha, intaa keliya maaha. Halganka awoodda ugu badan, taageerada ugu waxa ugu badan uu u baahan yahay waxa weeye waa codka shacabka weye. Shacabka codkooda in la maqlo weye. Waa in codka shacabku waa inay soo baxaan, shacabku waa inay magaalo walba ka soo kacaan, shacabku waa inay isgarab taagaan. Taasaa keenaysa ayaamo yar in lasoo afjaro. Wallahi inaanay bil qaadanayn, bil inaanay qaadanayn, haddii halgankuna sidan u socdo oo geesiyaasha, maxaa ku dhahda, jamaahiirta iyo walaalaha Hiil Wadaan sidan ay u dagaalamaan, shacabkuna ay soo baxaan oo ay doorkooda qaataan, bil kuma qaadanayso bil. Fiirso, Muuse qorshihiisu waxa weeye dagaalka inuu daba dheereeyo, halkaa in dhufayskaa lagu jiro, in ma garanaysa, maxaa ku dhahday, waqti badan ay qaadato, because wuxuu leeyahay dhaqaalahaa dhammaanaya, waxaa dhammaanaya rasaastaa ka dhammaanaysa, dadka soo gurmaday baa kala tegaya. Waad maqasheen, boqolaal goor baad maqasheen, boqolaal goor ayaad maqasheen. Waxa weeye marka waa intaa la soo afjara. Riyadaa waa in la beeniyaa, riyadaa waqti dheeraysiga ah waa in la beeniyaa. Waxaana lagu beenin karaa kacdoonka shacabka. Marka ay arkaan shacabkii oo bara soo jeeda oo aan seexanayn oo aan harsanayn oo aan hoyanayn oo maalin walba bannaanka taagan, war kuwa lama haysan karo bay odhanayaan, lafahooday la cararayaan wallahi, ama way dhuumanayaan oo iyagaa kala dhuumanaya. Ciidam kuwa meesha sii jooga iyagaaba kala dhuumanaya, habeenkii bay guraynayaan, ama deg deg buu odhanaya uga soo baxa meeshan, meeshan lama joogi karee, hadduu caqli leeyahay weye. Haddii kalena iyagaaba lafahooda la cararaya, waayo shacab wada cadhaysan oo bannaanka wada taagan iyo ciidan waxa weeye, maxaa ku dhahday, wada, maxaa ku dhahday, diyaar u ah inay wada dhintaan, cid haysan kartaa oo deegaankeeda joogi kartaa ma jirto. Guddiga waxaan leeyahay, guddiga warkaa waa ku soo celceliyey, guddigaa waa ku soo celceliyey, laakiin ma garanayo, weli idinma gelin, weli idinma gelin. Guushuna halkaasay ku jirtaa. Allah idin garansiiyo baan leeyahay, Allah idin garansiiyo baan leeyahay, Allah idin fahamsiiyo. U geeya walaalayaal guddiga 33-ka iyo garaadadaba u geeya. Halganku meesha uu ka fadhiyaa waa dhinaca shacabka, waa dhinaca shacabka ee shacabka kiciya. Haddaad doonaysaan wiilasha aad magaraysaa diyaarka u ah ee aad soo ururiseen ee aad magaraysaa diyaarka u ah inay magaranaysaa, maxaa ku dhahay, dhintaan, ee aad doonaysaan inaad deegaanka ku xoraysaan, waxa kabaya ee dhiiri gelinaya ee magaranaysaa, maxaa ku dhahdaa, qayb door lixaad le ka qaadanaya halganka waa kacdoonka shacabka ee soo celiya kacdoonka shacabka ah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhinaca shacabka reer Puntland. Saasaan leeyahay, waxaa lagu difaacayaa midnimada ummadda, waxaa lagu difaacayaa waxa weeye waa kacdoon shacab insha Allah. Shacabku waa inay baraarugaan, shacabka Puntland waa inay baraarugaan, shacabka Gedo waa inay baraarugaan, shacabka waxa weye, maxaa ku dhaha, SSC waa inay baraaruga sii wadaan. Shacabka dalka waxaa lagu badbaadin karaa kacdoon shacab baa lagu badbaadin karaa, waayo cadowga waxa weye, maxaa ku dhahday, waa inagu raagay 33 sano baa cadowga, maxaa ku dhahda, kooxo qowlaysataa oo isbahaysataa, cadow shisheeye iyo horgallo waxa weye, maxaa ku dhahda, shaqaale u ahay 33 sanay inagu marayaan. 33 sano way iska keen yeesheen. Waxaa loo baahan yahay si aynu u badbaadino kacdoon weeye waxaa dalka lagu badbaadin karaa. Kacdoonkaasina maaha mid indhala maaha, waa mid awaamiir leh, waa mid hogaamada dhaqanka iyo, maxaa ku dhahay, guddiga, maxaa ku dhahday, guddiyada maamulka.
Waa mid la shaqaynaya weeye, waa mid ka amar qaadanaya weeye, waa mid xigmadaysan weeye, waa mid waxa weeye mabaadi' ku salaysan weeye, laakiin mid iska yaacaya maaha. Insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Allah idin wada barakeeyo. Rabbiga weyn ee waaxidkaa Ilaahay ha guuleeyo. Waxa weye xaqudurirka Ilaahay ha guuleeyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxana ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan Ilaahay ha guuleeyo. Waxa weye geyiga Soomaaliyeedna Allah inoo badbaadiyo, boggeena burcad Allah isu mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda ha ina waafajiyo, amuuraheena sana Allah inoo fiyo. Wasala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.